Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Kulankaasi waxaa goobjoog ahaa 142 xildhibaan. Ajandaha kulanka ee maanta Golaha Shacabka ayaa ahaa akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa sharcigaasi markii laga hor akhriyay ka dooday.
Maalintii la keenay sharcigan waa ogeen in iyaga aan ku celinay, wakhti badan bay geliyeen, wax ka bedel badanna way sameeyeen, la tashiyo badan ay la sameeyeen xisbiyada oo iyagoo kala duwanna waa aragnay oo halkan oo waa lagu casumay. Waxaan qabaa maantay xisbiyada qudhooda waxay u fadhiyeen oo muddo ay sugaayeen, mudana guddoomiye, waxay ahayd in loo ansixiyo sharcigan asxaabta oo baarlamaankii sagaalaad ilaa kan tobanaadna raagsadeen.
Sharcigan asxaabta waxaa la keenay 9-kii Juun golaha. Sidaan ognahay, maalinkaas waxaa weliba ka dooday oo aad u qayliyey guddoomiye ku-xigeenka guddigan oo hadda keenay sharcigan, mudane Daahir Amiin Jeesow. Runtii markaas waxaa ka muuqday isku dhexyaac iyo, maxaanku yidhaahdaa, iyo qaylo badana laga keenay. Waxaan dhihi karaa akhrintan labaad maanta waxay u dhigantahay idaab akhrin koowaad eh. Marka wakhti badan inaan u helno oo sharcigan aan ku soo akhrisano aaduuna muhiim u yahay. Intaasaan rabaa inaan soo jeediyo.
Waddanka waqti oo xasaasiyu galay, maadaama waqti xasaasiyu galay, sharcigan aniga aadaan uga mahad celinaya guddoonka inay maanta noo soo bandhigeen oo sharcigan doodiisa bilaabato. Maanta wixii lagu dari karo lagu daro, laakiin uu socdo oo aan waqti u helno. Waxay astaan u tahay awoodda golaha shacabka, asaga oo isticmaalaya dastuurka, inuu shaqooyinkiisii u gudanayo ilaa laga gaarayo 30-ka Novembar, wixii dalkan aan u dhaaranay ee xaqa naloogu lahaa inaan qabanayn.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadal ka jeedinayay kulanka golaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha doorashada dalka ka dhacaysa inaysan go'aan ka gaari karin maamul goboleedyada dalka oo ay tahay shaqo u taallo baarlamaanka dalka.
Qodobka kale oo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay, waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay. Shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda ee sharciga axsaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya codayn karo. Runaan idin sheegaa, maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh Universal TV, Muqdisho.